Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay, waxaana uu ka warbixiyey kulamadii uu la qaatay madaxda caalamka. Warbixinta warkan Muqdisho waxaa inooga diyaarisay waryaheena Bashaare Cabdicasiis Jaamac.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo madaxtooyada shir jaraa'id ku qabta ayaa ka hadlay safarkii uu ku tegay wadanka Biljam. Waxa uuna sheegay inay ka wada hadleen la dagaalanka argagixisada iyo horumarinta federaalismka.
Aan hogaaminayay oo ay ka mid yihiin wasiiro, xildhibaano, howlwadeenno ka socda xafiiska madaxweynaha, xafiiska ra-iisul wasaaraha. Wafdigaasi waxa uu kormeer ku tegey Midowda Yurub, magaalada Brussels ee dalkaasi Belgium, oo aan lahayn wada hadallo aan la yeelanay kow ra-iisul wasaaraha dalka Belgium, waan ka wada hadalnay sidii la iskaga kaashan lahaa arrimaha amniga, horumarinta dhaqaalaha, la dagaalanka argagixisada iyo horumarinta federaaleynta oo dalkaasi ay u leeyihiin khibrad dheer. Sidoo kale waxaan kulan dheer la yeelanay madaxa ugu sarreeya Midowda Yurub oo u qaabilsan arrimaha dibadda iyo siyaasadda. Waxaa kaloon la yeelanay shir madaxda Midowda Yurub u qaabilsan arrimaha horumarka, arrimaha gargaarka, arrimaha wax soo saarka oo ay ka mid yihiin kalluumaysiga. Sidoo kale waxaan la yeelanay shir ballaaran dhammaan safiirada Midowda Yurub oo dhan u qaabilsan arrimaha amniga iyo siyaasadda.
Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale sheegay inay ka hadleen shir qoseeya arrimaha amniga, kala guurka xaaladda Soomaaliya ka taagan.
Waxaa kaloo halkaas aan ka qayb qaatay shir aan anigu guddoominayay ay isugu yimideen dhammaan deeqbixiyayaasha daneeya arrimaha Soomaaliya oo looga hadlayay arrimaha amniga, gaar ahaan mashruuca kala guurka amniga ee dib u dhiska ciidanka iyo sidii dowladda Soomaaliyeed mustaqbalka dhow ula wareegi lahayd amniga waddanka oo dhan. Halkaas waxaan ku soo aragnay dowlado ka kala socda dunida oo dhan oo aaminsan Soomaaliya inay qorayso taariikh cusub, Soomaaliya inay gedisay beij cusub, Soomaaliya inay leedahay fursad cusub, oo aaminsan in caawinaadda hadda ay Soomaaliya caawinayaan ay ka duwan tahay caawinaaddii hore, maadaama ay aaminsan yihiin inay qayb ka noqonayaan taariikh cusub.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ugu dambeyn sheegay inay Midowga Yurub ay ugu deeqday lacag gaaraysa 120 milyan oo dollar, taasoo ay ugu talagashay sidii Soomaaliya loogu caawin lahaa.
Midowda Yurub iyo dowladda Soomaaliyeed waxa ay ku heshiiyeen arrimaha soo socda. Kow, in Midowda Yurub uu siiyo kaalmo dhaqaale oo lagu kabi doono miisaaniyadda dalka oo gaaraysa 100 milyan oo yuuro, taasoo ugu dhiganta qiyaastii 120 milyan oo dollar. Lacagtaasi waxaa lagu kaalmayn doonaa dowladda Soomaaliya si ay ugu kaalmaysato miisaaniyaddeeda, waxaana loogu soo shubi doonaa bangiga dhexe.
Bashaare Cabdicasiis Jaamac, warbaahinta SBC, Muqdisho.